Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 12 maalmood kadib dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay hadaleyn xoogan ay taagnayd oo ku aadan in madaxweynuhu xanuunsanayo iyo in la waayey. Haddaba waan kula wadaagi doonaa soo laabashada madaxweynaha iyo inta maalmood ee uu dalka ka maqnaa waxyaabaha uu soo qabanayey. Waxaad kaloo daawan doontaan Puntland oo ku dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin maamulka SSC Khaatumo, iyadoo xiisadda Khaatumo iyo Puntland ay xoogeysatay. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Degmada Kaaraana waxay noqotay degmada ugu wanaagsan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ku yaala. Haddaba sidee ku noqotay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Waa Khamiis, 17-ka Julaay 2025. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12 maalmood kadib dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Maalmahan oo dhan waxaa la hadalhayey in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xanuunsanayo dalka Turkiga, islamarkaana madaxtooyada xaaladiisa caafimaad ay qarinaysay. Laakiin warkaasi been ayuu noqday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya la arkay isagoo waqti qurux badan la qaadanaya qoyskiisa oo dalkaasi ku nool qayb ka mid a ama qaar ka mid a. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 6dii bishan ayuu dalka ka baxay, wuxuu aaday Masar halkaasoo uu shaqo u tegey, kadibna Turkiga ayuu uga sii gudbay, halkaasoo 3 maalmood uu kula kulansanaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wixii ka dambeeyeyna madaxweynuhu halkaasi ayuu iska sii joogay isagoo waqti la qaadanaya qoyskiisa. Dad badan tani waxay ku tilmaameen nasiib daro, iyadoo dalka dhibaatooyin badan uu ka jiro, in madaxweynuhu waqti la qaadanayo qoyskiisa oo dalka Turkiga dalxiis u jooga. Dad badan marka waxay qabeen ama ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu awooday inuu lacag ka bixiyo familkiisa, islamarkaana Muqdisho ay yimaadaan, madaxtooyadana uu kulan kula qaato, waqti kula qaato, la joogo. Laakiin waxay nasiib daro ku tilmaameen in iyadoo la qarinayo madaxweynuhu uu dalxiis ku joogo dalka Turkiga. Mucaaradka xubno u badan ayaa waxay tilmaamayeen in madaxweynuhu xanuunsanayo, laakiin madaxtooyada ay qarinayso. Laakiin hadda warkaas oo dhan been ayuu noqday. Madaxweynuhuna maanta ayuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho, sida xubno madaxtooyada ka tirsan ay xaqiijiyeen. Horey uma dhicin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti dheer oo intaan la mid ah uu dalka ka maqnaado. Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno, Puntland ayaa ku dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin Khaatumo. Dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamulka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in gobolladaasi ay si dastuuri ah uga tirsan yihiin maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka inay waddo faragelin lagu wiiqayo xasiloonida iyo midnimada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Bayaankan oo ah kii ugu adkaa oo ka soo baxa Puntland tan iyo markii dowladda federaalka aqoonsatay maamulka Khaatumo ayaa si toosa u qeexaya khilaafka qotada dheer ee ka dhashay mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada beesha Dhulbahante. Puntland waxay war-saxaafadeedka ku bilowday xasuusin taariikhi ah, iyadoo sheegtay inay soo dhoweysay go-aankii isimada beesha Dhulbahante ee 6dii Febraayo 2023, ayna qeyb libaax leh ka qaadatay halgankii dib loogu qabtay Laascaanood. Si kastaba ha noqotee, wasaaraddu waxay si cad u diiday jiritaanka maamul gooni ah oo aan soo marin habraaca dastuuriga ah ee Puntland, sida ay tiri. Waxay caddaysay in sida ku cad qodobka 7aad iyo 138aad ee dastuurka Puntland, gobollada Sool iyo Cayn iyo guud ahaanba beelaha dega ay si buuxda wax uga dhisteen maamulka dowladda Puntland. Puntland waxay eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeynna haddii aan eegno, xalay Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo abaalmarino lagu bixinayey degmooyinka gobolka Banaadir oo 20 degmo ah. Hadda ayaa waxaa noqotay degmada ugu wanaagsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmadaasi ayaana abaalmarinta guddoomay, hadal ayuu halkaasi ka jeediyey. Kaaraanna maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday horumar ballaaran oo dhinac kasta ah, iyadoona lagu ammaanay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi horumarka ay degmadaasi ka sameynayaan.
Caawa caruusa aan waa faraxsanahay. Haddii aan salaanta aan gaadhsiin madaxda halka fadhido, waxaan ka codsanayaa in leegu qaato. Aadaan ugu faraxsanahay 2025 Banaadir Awards. Banaadir Awards waxay sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo ayay u kuur galeen. Degmada Kaaraan ayaana ka soo baxday waddooyinkeeda iyo dhanka dib u dhiska. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa ku guulaysano heer Kaaraan ahaan. Heer Kaaraan hambalyo. 2025 inaan degmada Hodan xafladda loogula dhigo oo aan shaado amba bilad sharaf aan qaadano, aadaan ugu faraxsanahay Kaaraan ahaan. 2026 iyo 2027 waxaan rajeynaynaa inaan fiiska labaad aan u gudubno insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rasuulillah. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaasha saaxiibka ee guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, madaxda caawa waa badan tahay, agaasimayaasha saaxiibka ee Dalxa ugu horeeyo, dhammaantiin qof kasta masabka iyo magaca halkan, brofesoorka weynaa, agaasimaha bilicda ee gobolka Banaadir, looma kala harin. Dhammaantiin qof walba magaca iyo masabka halkan uu ku fadhiyo aan ku salaamay. Runtii sharafay ii tahay caawa inaan munaasabaddan joogno, madaxda iyo shacabkaba markhaati ay ka yihiin. Haddii aan kaftamo, saaxiibkay guddoomiyaha degmada Kaaraan saddex jeer u dhegta wuxuu igu sheegay wixii aan u imidniyow degmadii adiga miyaa qaato ma lay rikaatay. Waa ku faraxsannaha Kaaraan inay ku guulaysato degmada ugu wanaagsan. Faarax meel adagaa wax ka soo bilowday, meelaa keentay. Annaga Hodan haddii aan dhowr jeer u qaadno, annaga reex annaga nafleeyaan nahay. Marka taydii caawa timid, aniga waan u mahad celinaa Banaadir Award. Haddaad degmadaada dhisto, naftaadaa kugu harta. Dadka marka nafteedii wax u garteen wayna ku mahadsan yihiin. Sababta inaad liidhar qaadato ama hogaamiye qaadato waxay ku xiran tahay sida aad bulshadaada ula falgasho. Degmada Hodan iyo bulshada degan iyo guud ahaan gobolka Banaadir markhaati waxay ka yihiin waxaan soo marnay iyo meesha aan caawa joogno. Dowladda halkan joogto, wasiirada iyo xildhibaanada nagala joogaan, waa ku ammaanaynaa dowladda hadda jirta sida caawa loogu tartamaayo. Hadaayata wasiirkan cabaar sheekaysanna wuxuu ugu yidhi waxaa laysku haystaa caaway waa gabaraa mooto laga dejiyey, wiilaa xagga laga maray, qofaa la yidhi codbixin inta u leexo. Horta heerka aan joogno aan ka soo dhex baxnay intaas waaye. Caawa dowladnimada aan haysanno Ilaahay aan ku xamdi naqno, dowladdannadana aan taageerno. Annagana waxaa naga ballanaa, aniga dadka degmada Hodan degan qofka ugu taajirsan iyo maamada caawa aan hooyo karin ilmaha lahayn isku sii ii yihiin, ayadaa weliba ii qadarin fiican. Dhallinyarada caawa hamigu ku jiro ee rabta gobolka Banaadir inay degmooyinka aniga Faarax iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshid ay naga qaataan, waxaan rabaa caawa inaan hal shay u sheego. Fursadaa haysataan aad Cali iyo isaga wareejidaan. Fursaddaas waxa waaye degmo kastaa waa inta loobo 27 golo deegaana iyo baarlamaan iyo waxbaa ka soo baxaya. Adoon waxba ku mashquulin wasiirada iyo xildhibaanada iyo waxba aadan dirin, waxaa heli kartaa inaa Cali Faalle aa iska hor wareejido. Imow, musharax noqo, dadka diiwaan geli, codkaaga ku soo bax, wax yaraaba ka dhimanba. Marka waxbaa mashquulin ummadda oo hadirin. Dhallinyarada fursadda ay haysataba hadday og yihiin caawa dahabi haystaan, cid jooji karta male. Diiwaangelinta aan ka qayb qaadanno. Dowladdaanu waxay tiri shacabkaan u celinay xildhibaan Xaadoole iyo xildhibaan Xusul. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe wiilasha fursadda inay ay dhiibi doonaanoo haddaysan cod helin mar dambe oday iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo kan Galmudug iyo ma soo qori doonaan. Codaa lagu kala baxa meeshaan. Marka codka ha la aamino, ha la isdiiwaan geliyo. Ballantannadu aan isdiiwaan gelino. Aadaa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.